Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 51aad. Waxaa inoo socda waan ka bilaabeynaa hijradii Madiina loo hijrooday. Kahor intaan gudagalin, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Kadib Nebiga ayaa soo baxay iyagoonan ogeyn oo iska jiifa, wuxuuna madaxooda ku daadiyey cantoob ciida, isagoo Nebiga akhrinaya bilowga Suuratul Yaasiin ilaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana yeelay hortooda jidaar, gadaashooda jidaar, waana indha tiray, waxna ma arkaan Suuratu Yaasiin. Markuu waagu baryay, waxaa soo maray nin, wuxuuna ku dhahay, maxaad sugaysaan? Waxay yidhaahdeen, waxaan sugaynaa Maxamed. Wuxuuna ku yidhi, waad hogteen, waad ba'deen, ee wallaahi wuu idin dhaafay isagoo madaxiina carro ku shubay. Waxayna yidhaahdeen, wallaahi annagu maana arag asaga. Kadibna way istaageen iyagoo madaxooda carrada ka jafaya. Kadibna waxaa soo baxay Cali, waxayna weydiiyeen, aaw Maxamed? Wuxuu ku yidhi, waxba kama ogi meeshuu jiro. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam iyo Abubakar waxay u baxeen si qarsoodi ah, waxayna qaateen jid aan ahayn jidka Almadiina loo qaado, ilaa ay gaareen ayna galeen godka la yiraahdo Thawr. Kadibna Abubakar ayaa galay godka intuusan nabiga gelin, si uu u hubsado inuusan ku jirin godka dhexdiisa wax dhibaato nabiga u geysta. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam iyo Abubakar waxay godka ku nagaadeen 3 beri. Saddexdaas beri waxaa caawinayay Cabdullaahi ibn Abi Bakar oo u keenayay akhbaarta Quraysh iyo waxay damacsan yihiin. Caamir ibnu Fuhayra wuxuu agtooda daajin jiray ariga si uu ariga caano uga soo liso. Asmaa binti Abi Bakar waxay u keenaysay cunto.